Xubnaha aqalka baarlamaanka ee qaranka ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey magacaabistii Nuurdiin Xaaji oo ahaa agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda dalka, islamarkaasina loo soo magacaabay agaasimaha guud ee laanta sirdoonka qaranka ee NIS. Tani waxa ay imaanaysaa kadib markii aqalka baarlamaanka la hor keenay warbixin ay turxanbixintiisa ka soo diyaariyeen guddiga arrimaha dibadda, difaaca iyo sirdoonka ee aqalka baarlamaanka qaranka. Afhayeenka aqalka baarlamaanka ee qaranka ayaa akhriyey warbixinta lagu ansixiyey Nuurdiin Xaaji, isagoo intaas kadib fursado u siiyey xubno ka tirsan aqalka baarlamaanka ee qaranka in ay fikradahooda ka dhiibtaan ansixintiisa. Dhammaan xubnihii ka dhiibtay fikradahooda waxa ay isku waafaqeen kartida uu u leeyahay Xaaji xafiiskan loo soo magacaabay, iyaga oo dhammaantood u rajeeyey in shaqadan ay noqoto mid uu ku guulaysto. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee qaranka, Kimani Ichung'wah, ayaa waxa uu sheegay ama uu xusay in Xaaji hay-addan uu hogaaminayo ay noqon doonto mid loo siman yahay oo mucaarad iyo muxaafidba isku mid ugu adeegta, isaga oo sheegay in aysan noqon doonin sida maamuladii kale ee hay-addan soo maray, kuwaas oo uu sheegay in ay dhan qura u janjeereen. Si kastoo ay noqotaba, magaca Xaaji ayaa hadda waxaa loo gudbiyey madaxweynaha qaranka William Ruto, kaasi oo si rasmi ah ugu magacaabi doona agaasimaha guud ee waaxda sirdoonka ee qaranka. Magacaabistaas kadib, Xaaji waxaa si toos ah uu ula wareegi doonaa hoggaanka hay-addan sirdoonka qaranka oo horay uu sidoo kale xilal kala duwan uga soo qabtay.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban ka raysa dhammaantood, anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.